Iyadoo oo furitaanka uu samayn doono guddoomiyaha gobolka, governorka inala jooga maanta, waxaan anugu halkan u kacay inaan idinku soo dhoweeyo degmadaydii oo ah degmadiinnii. Runtii wax badan maynaan kala maqnayn, xoogaa in yaroo kooban baynu koorsooyin ku kala maqnayn. Intiina soo dhammaato waa idinku soo noqday. Insha Allaahu shaqadana waxaan filayaa inay halkaa kasii wanaagsanaato. Algasalna waxa weeyaan waa hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Somaliland, meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladaha hoose iyo maamulkooda.
Runtii waxaa halkan noo sharafa maanta in ay isugu yimaadaan ururka Gasal ama maayarada Somaliland dhammaantood oo shir halka ku qabsanaya magaalo madaxdii gobolka Awdal, Boorame. Sharaf bay noo tahay, waana idinku soo dhoweynaynaa. Runtii shirku dee idinka ayuu aanu idiin furayna une, annaga hadal badanoo kale meesha kuma lihin. Kolley hawlo waa idiin taallaa.
Laakiin waxaan aad u jecelahay inaan u dulmaro wada shaqaynta wanaagsan ee aanu kala kulannay meeyarada muddo sanad iyo badh annaga oo joognaa halka kan. Aad baanaad ugu mahadsan tihiin. Ujeeddada maantana kolley waxaa idiin sheegay, ujeeddada maanta aan iskugu nimidnay waa strategic plankii ururka dowladaha hoose ee Somaliland. 4 bilood ka hor mise 6 bilood ka hor waxaan dhammaynay sharcigii ururka dowladaha hoose. Run ahaantii ururkaana, sidii meeyarka Boorama uu idiin sheegay, urur meeyaradu ay leeyihiin oo ay wada ilaashadaan, lexjeclo ka leeyihiin, run ahaantiina qaranka ay ugu adeegayaan ururka dowladaha hoose ee Somaliland, wixii mashaariica, wixii horumarina, wixii maalgashiya. Sidaas baanan idinkula shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Kulankeennu waa kulan howleed socon doona 2 maalmood, waxaana uu daaran yahay in aad dib u eegis ku samaysaan, falanqaysaan, ansixisaan qorshaha 3da sano ee ururka dowladaha hoose, qorshaha tiigsiga dhow ee ururka dowladaha hoose ee 3da sano ee soo socota, oo aanu halkan idinku soo bandhigi doonno, ood eegi doontaan waxyaabihii aan soo taataabannay markaannu talooyinkiinnii wakhtigaan idinku nimid degmooyinka aannu maaragtaa ka soo minguurinnay. Haddana aan draafkii ugu horreeyey ee aannu idinsoo hordhigi doonno minguurinta, aannu doonayno waxa aad doonaysaan Algasal inay noqoto iyo halka aad doonaysaan saddexdaa sane inay gaadho aan maanta idinka ururino, berritana galabtana maaragta aan idinka soo qaadno wixii talooyin aad samayseen, berrina halkaa markaannu ku soo darno talooyinkiina aad ku ansixisaan.
It's been around for a long time, but that doesn't mean that everything is going smoothly. Also in the Netherlands, working on a strategic plan or working on the plans of the association remains work in progress.
Ujeeddada maanta halkan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan in qorshe hawleedkii ama qorshihii shaqada ee muddada 5ta sane ee soo socota ay ku shaqayn lahaayeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Sida aad wada ogsoon tihiin, ururka dowladaha hoose ee Netherland oo loo yaqaano VNG waa urur da'weyn, waxaana la aasaasay 1912kii, ilaa iminka 100 iyo siyaaduu jiraa. Sidaasaanan maaragtay aan u shaqaynaynaa.
Maanta isugu nimaadno qorshe howleedkii 5ta sane ee soo socday ururka dowladaha hoose iyo sidii looga shaqayn lahaa inaynu halkan kusii dhigno inteena isugu timid halkani. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa maayarada ka yimid masaafada fog ee ugu soo talagalay inay hawshooda qabtaan. Waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa ururka VNG ee mataanahada Algasal. Waxa weeyaan iminka halkan siduu ka sheegay Chris, waxay jireen 1912kii ilaa hadda. Innagana ururkeenu waa ururka 11 sano hadda jiraa. Waxa weeye kobcin iyo dhaqaajin bayna la wadaan iyaguna. Aadna waan uga mahadnaqayaa dhammaantood bahda halkan ka joogta. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa official inoogu furi doona.
Inaan u mahadnaqo muxuu ahaa mas-uuliyiinta ururka Algasal iyo meyrada dalka oo dhan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada.
Kolleyba qorshahan aynu imika maxay maanta u fadhinaano waa strategic plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose. Kaasina wuxuu noqonayaa mid ka jawaabaya sida ururka loo horumariyaa, baahiyiisu maxay yihiin, sidee ururkani sida ururada hore ee caalamiga ah oo kale urur weligiiba jira u noqdaa, maxaa khibrada laga baranayaa, muxuu ahaa sida loo shaqeeyo iyo sidee dowladaha hoose loo horumariyaa. Intaasunbaa ugu muhiimsan.
Runtii kulankani waa kulan aad u muhiima, maadaama ay joogaan meeyaradii magaalooyinka Somaliland badidoodii oo lagu soo casuumay. Anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda arrimaha gudaha, waxaannu aad u soo dhowaynaynaa kulankan lagu diyaarinayo qorshe howleedkii ururka Algasal iyo ururkaas oo metelaya dhammaan dowladihii hoose, minashibiyooyinkii. Qorshaha halkan lagu dejiyaa waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid hore u sii wadiya oo u noqda toobiye barnaamijka waxqabadka dowladaha hoose ee muddada ilaa sanadkan ilaa 22-ka. Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay qorshe howleedkan inay saldhig u noqdo fishanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa 2030-ka, qorshaha horumarinta ee NDP 2 oo isaguna qorshihii 5ta sane ee dalka, istaraatiijiyada horumarinta wasaaradda arrimaha gudaha, barnaamijka mabaadi'da JPLG ee sida wadajirka dowladaha hoose u wadaan, ujeeddadiisuna tahay daadejinta awoodda iyo baahinta maamulka ilaa la gaadhsiiyo deegaanada.